Ama xildhibaan adagoo aanu ku leynay meesha maanta dadkaygu halkaan may joogeen. Madaxweyne, arrintaa wax ka qabo, adaanu kuu soo gudbinayna.
Reer Hargeysa ayay rareen, dadkii kaamka degganaana waa kuwa.
Agoomihii baa laga tegay oo waxaa laga tegay islaamihii maxaa heday iyagoo yaryar meesha degay.
Madaxweyne, dadkan degmada Axmed Macalin Haaruun u dhashay xilliyadii qadhaadhaa ee aad ku jirtay kaambeynka waa halkii aad timid ee aad ku gammaaday.
Maayar Mooga, Allaha sharfe, isagu wuxuu soo galaa saq dhexe, saqdaa dhexe inta huruda iyo buulasha inta lagu jiraba kaadharhkuu siin jiray.
Siyaasi Mustafa Cilmi ayaa maanta booqday kaamka barakaca Naasa Hablood ee degmada Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, isagoo dhali lagu soo jeediyey xubnaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ku matala beesha bariga Hargeysa uu ka soo jeedo siyaasi Mustafe. Waxaanu siyaasi Mustafe sheegay islamarkaana uu ka deeriyey xaaladda dadkan oo lagaga guuray barakaca oo ah mid halisa oo aanay haysan biyo baatoona. Waxa uu Mustafe carabka ku dhuftay in aanay dhammaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, aanay jirin cid beeshiisa ku matasha. Siyaasi ayaa indhihiisa ku soo arkay dad halkaasi ku nool oo ah dadka barakaca Naasa Hablood ee oo laga reebay dadkii la rarayay ay dowladda hoose raraysay, iyadoo ay dowladda hoose hore u sheegtay in 400 iyo dheeraad qoys laga raray. Waxayna dadkani sheegeen in laga guuray boosaskoodiina dadka lagu buuxsaday, siday hadalka u dhigeen. Siyaasi Mustafa oo arrintaasi ka gilgishay islamarkaana ka ooyey ayaa booqday, waxaanu indhihiisa ku soo arkay dad dayacan oo halkaasi lagaga guuray, dowladduna aanay meel u haynin. Siyaasi Mustafa ayaa markuu dadka deegaanka gaadhay islamarkaana uu kuurgalay xaaladooda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi: Intaas kadib dadkii deegaanka ee barakaca Naasa Hablood ee lagaga guuray oo si weyn u qayliyey islamarkaana ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa baaq dheer u diray meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay sheegeen inay cadaalad daro tirsanayaan islamarkaana ay ahaayeen dadkii xaqa u lahaa in la raro, balse halkan lagu ilaaway boosaskoodiina cid kale la siiyey. Dadkan danyarta ee Naasa Hablood ee ah dadka barakacayaasha ee lagu ilaaway islamarkaana lagaga guuray shalay dhowratoole markii dadka la rarayay ayaa waxay sheegay inay dayacan yihiin, meeyarka iyo cid walba oo arrinta shaqo kulana ugu baaqay in si deg dega loo soo gaaro. Waxayna yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lmultaqiin, walaa cudwaana cala daalimiin. Waxaanu ku sugannahay kaamka Naasa Hablood ee ay joogaan muddada dheer dadka ah muwaadiniinta ahi, dadkaasi oo ah dadkii danyarta ahaa ee u dhashay xaafaddan. Waay shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay ugu horrayn inaan dhowr qodob ka hadlo. Ugu horrayn ay ugu horrayso dadkaasi danyarta ah ee ku sugan halkan iyo dhowr qodob oo kaleoo la xidhiidha matalaadda golaha deegaanka ee beesha beriga Hargeysa ku matasha golaha deegaanka ee ay siiyeen dadkani codkoodii iyo matalaadda xukuumadda dhexe ku matasha beesha beriga Hargeysa. Aniga oo ku hadlaya afka siyaasiyiinta beesha beriga Hargeysa, gaar ahaan dhallinyarada kana soo jeeda beerta beeshaasi, matalayana afarta degmo ee kala ah Cadaadley, Sabawanaag oo gobolka Maroodijeex hoos yimaada, deegaan rasmigana u leeday beesha beriga Hargeysa, iyo degmada Axmed Macalin Haaruun iyo Gacanlibaax. Sidaynu ognahay, goobtan aynu ku sugannahay dadkani waxay degganaayeen muddo 18 sannadood ah. Waa dad aanu ku jirin qof meel kale ka yimid oo ah dadkii xaq u lahaa inay helaan dhul, inay helaan guryo, inay helaan adeegyo, inay helaan malcaamado, inay helaan laydh, inay helaan biyo, inay helaan madaaris, inay helaan iskuullo. Intaba nasiib darrada dhacday, dadkan inta ay halkan joogeen ee ay ku sugnaayeen oo dhaxanta iyo roobka iyo darxumo walba ay ku haysay, waxaa la sameeyey lix xaafadood oo laga sameeyey caasimadda daafaheeda, kuwaasi oo kala ah Magaalo Qalax oo laba goor loo raray dad muwaadiniin ah la geeyey, Magaalo Biixi, Kaamdaami, Jiniyo Insi iyo Iidaan. Intaaba way ka horraysay xaafaddan, xitaa Jimcaale ka horraysay. Xaq umay helin in xaafaddani xaq way u lahayde inay caddaalad helaan. Waxaan af buuxa ku dhaliilayaan oo ku hadlaya dhammaan dadka dayartaa afkooda dadka matalaadda u leh golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ku matala dadkan Kuwaasi oo ah noqday in ay noqdaan dadkii la midka ahaa ee lasoo doortay, deegaanada kale laga soo doortay, inay u noqdaan kalkaaliyayaal iyo gacanyaryaalyo wax la mid ah, isla markaasina u noqday dad dalley ah oo ku mashquulay dhul ay gurtaan iyo waxaan macno lahayn oo dhaamin. Iyaga ayaa ku ceebaysan hadday yihiin dhammaantood, anigoo aan kala qaadahayn, iyaguna way hadli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasaaradda dibdejinta, anigoo aan Cabdikariin wax badan odhanahayn oo markii iskuulka ay dambaysay uu ballan noo yeelay Ramadaanta gudaheedii. Maayar, waad arkaysaa dadkan haddii ay maanta xiniyo u waayeen kuwii ay doorteen ee golaha deegaanka kula joogay inay ku idhahdaan dadkani waa dadkaygii, aan ka kala tegin, kuwa kale aad rartay bay la mid yihiin, waa dadkaagii, adigaba way ku doorteene, sida ugu dhaqsaha badan u rar. Intaa waxaan leeyahay maayar Cabdikariin. Wasaaradda dibdejintana waxaan leeyahay wasiir, doorkii aad lahayd waa madhaye, waa qaawey. Dadku iyagaa hadli doona, tabashadoodana iyagaa sheegi, cidda lagu beddelay ee kaadhakooda lagu rayna iyagaa ka hadli. Intaa waxaan leeyahay barakacyaashan maanta aan ku sugannahay. Waxaan kaloo halkan iyana aan fariin u marinayaa matalaadda beesha beriga Hargeysa, cidda ku matasha dowladda dhexe. Sidaynu ognahay, afarta degme aan sheegay way ka qaawan yihiin dhammaan xilalkii gobolka Maroodijeex ee kala duwanaa, haddii ay tahay dowladda hoose guddideeda fulinta, haddii ay tahay gobolka Maroodijeex guddidiisa fulinta, haddii ay tahay wakaaladda biyaha oo maareeye maayar ku-xigeen leh, hadday tahay labada qaybood ee booliiska, haddii ay tahay hoggaamada, haddii ay tahay cusbitalka magaalada Hargeysa Group Hospital oo leh agaasime iyo agaasime ku-xigeenba, haddii ay tahay Hargeysa Technical Institute, haddii ay tahay Hargeysa Nursing School, haddii ay tahay ciidamada goobahooda kala duwan ee asluubta iyo militariga sida qaybtiisa 31aad. Taasi maanta madaxweyne, dadkan degmada Axmed Macalin Haaruun u dhashay xilliyadii qadhaadhaa ee aad ku jirtay kaambeynka waa halkii aad timid ee aad ku gamaaday, waa xaafaddaadii. Codka ugu badan waa kuwii ku siiyey. Madaxweyne, dadkani kaama rabaan waxaanay xaq u lahayn. Waxba ku odhan mayna adiga madaxweyne, waanu kugu berber taaganay, waanay ku ammaanayaan, taageeradaadana kow bay ka yihin habeen iyo maalinba. Waanu kugu berber joognaa ictiraafka iyo horumarka aad u waddo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanse kuu sheegaynaa beesha beriga Hargeysa haddaanu nahay inay hagradeen dadkii u matalayey gola xukuumadda dhexe ee adiga hareerahaaga fadhiyey. Waana ta maanta halkaa ka muuqataa dhammaan kaabayaashii iyo xilalkii kala duwanaa ee gobolka Maroodijeex markaan wax ka weynay in maatidayadii iyo dadkayagii halkaa lagaga tago. Hadduu joogi lahaa cid gobolka ka shaqaysa ama dowladda hoose fulinteeda ka mid ah ama xildhibaan adagoo aanu ku leynay meesha, maanta dadkaygu halkaa may joogeen. Madaxweyne, arrintaa wax ka qabo, adaanu kuu soo gudbinayna.
Kan waxaanu ka jeedinaynaa cabatin guud oo aanu ka cabanayno cadaalad darrada halkan annagana dhigtay ee iminka nagu dhacday. Waxaanu ka qatannahay doorkii ay lahayd dowladda hoose ay ku yeelan lahayd kaamkan. Waanu ka qatanay. Sidaa awgeed ayaa keentay intaasoo makhluuqaada oo gaadhaysa 154 qoys in rarkoodu hadho. Maayirka magaalada Jamhuuriyadda caasimadda Somaliland ayaa wax rari jiray ee dhexdayada muu iman markii la rarayay. Waxaana loo adeegsaday dibudejin. Dibudejintu markay xaaladii xallin kari weyday, waxay noo adeegsatay gacan shicib. Shicibkii ay noo adeegsatay ayaa sidan u dhigay inay wax u dhigaan. Reer Hargeysa ayay rareen. Dadkii kaamka degganaana waa kuwa 154 qoys oo islaamaha raqdaa u badan baa yaalla oo qaarna jiifaanay cagala yiinba. Sidaa awgeed waxaa dhacday inay xallin kari weydo wasaaraddii barakacayaashu kaamkaa gudihiisa, maadaama ay doorkii dowladda hoose ku lahayd naga maqan tahayba. Sidaa awgeed waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa in maanta meesha nalaga qaado mooyaane, taangiyadaad ku cabbayseen ayaa idin dhaami doona oo iska rogooyin iyo cagaf loo soo diri doonaa. Marna kumaanaa tashan, waa laydinka daba qaadi dadkii mooyaane. Waxaana dhaama taangiyadii lagu cabbaayey oo nalaga qaaday. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa Inay sida ugu dhaqsiyaa badan leh dawlad hoose, golo deegaan, mid salaadiineed, mid xildhibaano golo baarlamaan iyo mid xasaanadda dawladda golaha dhexaba ay na soo farageliyaan oo arrinka iyaga si fiican loo lafaguro, meeshanana laga qaaday intaan tacaddi fara badan oo kala dhicin.
Kan horta waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladdeeda qaaliga ah, madaxweynaha yaga qaaliga ah, maayarka yaga qaaliga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana waynay ku ammaanan yihiin. Annaga namay xumaynin. Waxaana xumaysay dibudejinta iyo qoladii halkan maxay ahayd guddida sheeganaysay. Labadaa qolaa maamul xumo nagaga dhacday xaggooda. Maamul xumo dadka danyarta ah ee halkan degan hoosuma eegin, iyagunbaa danahooda watay. Waayo maayar Mooga, Allaha sharfe, isagu wuxuu soo galaa saq dhexe. Saqdaa dhexe inta huruda iyo buulasha inta lagu jiraba kaadharhkuu siin jiray markii la rarayay kaamamka kale. Markuu siiyana dee meesha way bannaanaataa, cagaf baa subaxii la mariyaa. Laakiin imika intay ku xareeyeen xoroboon oy lixdii xareeyeen, ay bacadka ilaa saddexdii ku hayeen, ayay kuwii oon kaadhadh lahayn oonay waxba siinin oo dadkina surmi iyo surbacaadii ka soo dareereen meeshii. Intii kaadharhka la siiyey lama garanayn. Inta badan midhar baa kaamkan, waxoogaabaa kaamkan ahaa, inta kale mooyi meelay ahayd. Waxa weeye imika waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa maayar Mooge iyo dowladdeeda sharafta leh inay agoomihii baa laga tegay oo waxaa laga tegay islaamihii maxaa heday iyagoo yaryar meesha degay. Waxaa laga tegay intuu horta deganaayeen 12kan baa la raray. Habase ahaatee maanta haddii si cadaalad oo sharaf la loo raro dee may xumaateen. Maayarkuna way ka maroorsadeen, wuu rabay inuuna raro. Waxaa ka maroorsatay wasaaradda dibudejinta, wasaaraddina way fashilantayoo dee waa taa dadkii degan yihi. Waxa weeye 152 baa laga tiriyey saaka, 154 baa laga tiriyey. Marka maayar Mooga waxaan ka codsanaynaa, waa shaqadaadii, waa lagaa maroorsaday, imikana way ku fashilmeen inta hadhay noo rar maayar Mooga, Alla ku barakeey.
Dadkani waxay dhibaatadu kaga dhacday ciddii maamulaysa ee ay maamul iyo indho u igmadeen. Guddida kaamka ayay kaga dhacday. Dadkii waalwaalaa qof lagama rarin. Dadkii ugu muddada dheeraa ee meeshaa ku indhabeelay ee ku ubadbeelay ee ku waxaan ku idhi odayaal beelay lama rarin. Waxaa la raray cid qaar Burco ka soo socdaan, guddidoodaanay kaga dhacday. Waxaasi waxaa laga tegay 154 qoys oo 154kii qoys ee ugu liitay ah ama ugu muddada dheeraa intay halkaa jiifeen. Maayarka waxaan ka codsanayaa, horta maayarkuu mahadsan yahay, in badan buu waan rarayaa na yidhi, oo maayarkii koowaad ee ku guulaystay inuu na soo farageliyo ama uu na raraba isagaa kowa. Kuwii horeba intay noo dhaartaan bay naga tegi jireen. Waxaan ka codsanayaa inuu intaa hadhay ku fashilantay dibidejinta inuu noo raro sida ugu dhaqsiyaha badan. Biyihiina taagiyadii dantii guud waxaa loo qaaday kuwa la raray, kuwana askar iyo xoog baa lagaga qaaday, iyaguna biyeeyo baa toona ma haystaan.